Waxaan ka hadlayaa anigu lahashada, waxa la lahashada qofku waxaan inuu leeyahay. Shaadhkayga aan maanta xidhanahay hadduu huu dheer yahay oo waxaan ku idhaan caantayn soo siistay, si aan xidhanahay dee anaa xidhan soo maaha dee, kuma dooranayo dee shaadhka uu xidhan yahay nin hebeloo la soo siiyey intaasoo kunoo dollar kuma dooranayo. Samarkan samarkii ka horreeyey ayaa hodheelkan Summer Time la yidhaahdo aanu habeen isugu nimi inan dibadaha ka timi markaa oo si yaroo kama aanu isku barannay. Dabeed waanu sheekaysannay. Shaadh cad baan xidhnaa markaa. Dabeed meeshaan marayey, deed waiter bay mooday, waan soo gelaya anu markaa meesha moogtay. Dabeed koobkii waxbay markaa dalabay, anigii markaa waan yara yaabay moogtay, maxay kuu diranaysaa baan is idhi. Markaa qisadaan isku barannay waxay idin aniga waiter mooday, sababtaasaan markaa ugu imi. Dee waanu sheekaysannay. Waxay iiga sheekaysay waxaanu Sharmaarka ka sheekaynayey oo weliba Sharmaarka wuu yaro wadaniyeynayey, iyadu ay qurbaynaysay. Sharmaarka yaro wadani buu ka dhigay, calashaan wuxuu ka dhigay waxaan inuu isaga maanta innaga inoo soo halgamay oo saasuu ka dhigay. Ee iyadu waxay ka dhigaysay waxa sidii wax aanay dalkani gaadhiba karayn, macquulba aanu ahayn, suuragalba aanay ahayn. Markaasaa intaasoo kun oo tusaale, intaasoo kun oo waxoo kala duwan. Anigii baa runtii yaabay oo khalkhalay. Markii dambaan sidaa u eegay, hal kelmad baa markaa ay badbaadisay, hal kelmad ayay badbaadisay. Way tirisaa tirisaa, markaan jawaab u waayaan ku dhaha, miyaad leedahay adigu? Maya dee, laakiin waxa weeyaan marka shuruucdii dalka, adigu miyaad leedahay? Dee ma lihin innagu. Way beddeshaa haddana oo sharciyadan iyo shuruucdii iyo maxay taariikh, miyaad leedahay adigu maan ku idhaahdaa. Dee maya, ma lihi weeyaan moogtay. Maansada aan habeenkaa curiyey baan rabaa in la wadaago, walow ay qabyo tahay. Maansooyinkaygana anigu way gaagaabayin, maansooyinka dhaadheer yara anti baan ku ahay. Dubai kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dego xeebaha Miyaami, Dahraan kama qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dalkana lama korin Isbaanish, cid kale uma dudo waxeeda. Waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo daaliya Herar iyo Hargeysa, xiisuhu London ima dulgeeyo. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dila yowmam joogin, dabeed bari iyo gunteeda ku soo arag baarqabdoobsha, gaaroodi u doonan caano, miyaan u aqaan dalxiisba? Anoo midho daraya goosta, maxaan ugu dudi qasaacad? Anoo dambarkayga laaca, miyaan ku dibiri maraaci? Anoo hela dee qalluula, maxaan ka dayaariyaana? Anoo gudin daabka haysta, miyaan dawaraafacayga, miyaan gaal caydh u doonan eedaan dacwaddiiyo salaadda? Anoo maqla daakiraadda, miyaan karayaa durbaanno inaan ka dulkaco kiniisad? Fooqyada dheeree dahaadhan daaraha Norway ku yaalla, kumaan doorteen habeenna kharaabo duntoo ku taalla daamiyo shacabkii Hargeysa. Kharaabadani waxay tusinaysaa in loo soo dagaalamay dalkan, waxbay sheegaysaa. Laakiin fooq dheeroo Norway ku yaalla micno allaaliya micno hushe waxa weeyaan waa sawirada bugaagta ku sawiran un dee, micno kuma fadhiya dee. Laakiin kharaabadan mujaahidkii hebel baa ku dhintay, waa dagaalka, waxbay tusinaysaa moogti. Lahaanshahaad leedahay baa micno u samaynaysaa. Dhulkiiyo degalkiiyo waxayga hadduu qashin daadsan buuxo, siyaasi intuu duqeeyey qabyaalad walow dilaacday, dugsiyo gurigaan dhex seexdo walow daf tidhaa abeeso, fulaa diga rogo yaqaane ka guur hanku dooran maayo. Gurigiinna hadday abeesa gartood rarta xaafidda gebigeeda ka waran oo tidhahda inaga guriyo guri baan karaysanna. Lahaanshaha aad gurigan leedahay baa keenaya ku odhanaya abeesadan ka soo saar, lacag baa guriga kaa gashay adiga markii hore, taasaa keenaysa. Laakiin haddaad gurigaba lahayn, dee ninkii baad la hadlaysaa odhanaysa war abeesaa gurigii gasho waan kaaga guuray. Marka lahaanshaha weeyaan waxaa micnaha samaynaya weeyaan. Diyaarada mooto guuxa, dabaabada gaadhi roora, ma curin miig iyo wax duula, ma tegin samadaa dusheenna, dagaarana maan cagaynin. Markaanse dabuubahayga duntiyo gabay maansadayda dux iyo hal abuurka sheegto ayaan faanaa in doora. The poet nation baan ahay anugu, aanu ma lihi de cirkana maan tegin, ummaddii gabaygaanay, ummaddii hadalka. Marka taasaan ku faanaya, taasaanan leeyahay.
Ideeqday tanaa ideeqday, tanay dihatoo i dhowrtay, tanaan degeldegal u qaybay, tanaa lixle loo danqaabay, koosaar loo dilay qabboono, tanaa Axmed Guray u dooday, Darwiishku adduunyo seegay, tanaan taariikha duuga ilaa dura soo yagleeshay, Ilaah ka sokow dusheeda tanaan leeyahay duleedba. Waad mahadsantihiin.